Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay dhaliilo culus u soo jeediyey culimada Somaliland, isagoo una sheegay inay culimadu ka gows adeegayso go'aamadii ay soo saartay guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus.
Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo aqoonan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkii dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadkii ka ilaalin weyda caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddeeda joojin maayo, bal ka warran adu ma dhakhtarkii baa tahay? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badheeraysaa? Bal culimada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan kabcadii, waa xidhan masjid rasuul, waa xidhan muqadaskii Baytulquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryaayay ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka jawaabooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow, cilmigeebaad keentay.
Geesta kale, madaxweynaha oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in guud ahaanba Somaliland aan lagu xusi doonin xusaskii waaweynaa ee sida 18-ka May iyo 26-ka Juun.
Iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururmayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kale a loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus.
Sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey Doctor Gaboose oo hore xukuumadda iyo dadweynaha kala duwan ee Somaliland ku dhaqan uu soo jeediyey talooyin caafimaad.
Dhakhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina. Dhakhtarada laftooda muxuu dhinka duul culima qasaana. 2 wiil ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb kamida oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa daba socono nin kastoo cilmi le maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka wada hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.